Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid a laba qodob oo xilligani laga bedelayo heshiiskii ay magaalada Muqdisho 27-kii Mey uga gaareen arrimaha doorashooyinka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Dowladda waddanka Turkiga oo sheegtay inaysan ka laaban doonin qorshe ay Soomaaliya uga hirgelinayso xarun laga diro dayax gacmeedka hawada sare. Maamulka Puntland oo soo bandhigay markaba si sharci darraa ku aruursanayay kheyraadka biyaha Soomaaliya oo ay soo qabteen ciidamada maamulkaasi. Maxkamadda sare ee Somaliland oo soo bandhigtay dacwadaha la xidhiidha doorashooyinkii isku sidkanaa ee dhowaan dhacay iyo wakhtiga ay gudagalayso. Iyo shaqaalihii ugu badnaa ee u howlgalayay maamulka gobolka Banaadir oo mushaaraadkii laga joojiyay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqda ee diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa qorsheynaya inay wax ka bedel ku sameeyaan heshiiskii 27-kii bishii Mey ee aynu soo dhaafnay ay magaalada Muqdisho uga gaareen arrimaha doorashooyinka ee 2021-da. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa isku afgartay in la bedelo laba qodob oo ku jiray heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashooyinka, kuwaasi oo loo arkay inay caqabada ku noqon karaan dadejinta waxyaabihii lagu heshiiyey 27-ka bishii Mey ee aynu soo dhaafnay, xilligaasi uu laysku raacay in waqti kooban lagu soo gabagabeeyo doorashooyinka waddanka. Si loo bedelo labadaasi qodob, madaxda shanta maamul goboleed ee xubnaha ka dowladda iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa mar kale ku shiraya magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka si ay iskaga wareystaan waxyaabihii qabsoomay muddadii lasoo dhaafay ee ka dambeysay heshiiskaasi iyo qodobada ay tahay haatan in wax ka bedel lagu sameeyo. Labada qodob ee la bedelayo waxaa ka mid ah in goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka in lagu soo koobo min hal magaalo oo ah caasimadaha dowlad goboleedyada, kadib markii maamulada qaarkood ay ku adkaatay inay tagaan qaar ka mid a deegaanada loo qorsheeyay inay ka dhacaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka. Qorshahani waxaa si weyn dabada uga riixayay islamarkaana ku taamayay in laga bedelo heshiiska madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle iyo Jubbaland, kuwaasi ay ku adag tahay inay tagaan magaalooyinka Beled Weyn iyo Garbahare oo lagu soo dooranayo kuraasta xildhibaano ka mid a golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana la rajaynayaa in madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda Soomaaliya marka ay dib iskugu soo laabtaan magaalada Muqdisho in lagu dhawaaqo doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka oo lagu soo koobay min hal magaalo, islamarkaana ka dhacaya caasimadaha dowlad goboleedyada. Wax ka bedelka kale ee lagu sameynayo heshiiskii 27-kii bishii Mey magaalada Muqdisho lagu gaaray waxaa ka mid ah in xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay codsatay in la kordhiyo wakhtiga loo qabtay in lagu soo gabangabeeyo doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha, taasi oo heshiiskii hore laga dhigay muddo 60 cisha. In ka badan kala bar ayaa haatan laga soo gudbay muddadii 60-ka cisho ahayd ee loo qabtay in xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay kusoo gabangabaysa doorashooyinka, mana jiraan ilaa iyo imika wax muuqdo oo laga qabtay howlaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka ayaana sidaasi darteed dalbanaya in la dheereeyo waqtiga si uu fursad ugu helo qabashada doorashooyin xor iyo xalaal oo ka dhaca guud ahaan waddanka Soomaaliya.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada oo wehelinaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa lagu wadaa in maalinimada Sabtida ee soo aadan uu magaalada Muqdisho uga furmo shir looga arrinsanayo waxyaabihii ka qabsoomay heshiiskii dhacay 27-kii bishii aynu soo dhaafnay ee May, kaasi oo lagu gaaray teendhada Afisyoone. Ra-iisul Wasaare Rooble iyo mas-uuliyiinta kale ayaa qalinka ku duugay shan qodob oo heshiiskaasi muhiim u ahaa, kuwaasi oo kala ahaa tubta xalinta cabashada la xidhiidha guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, hanaanka xalinta khilaafaadka gobolka Gedo, xaluhelidda guddiyada maamulka doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi, qoondada haweenka iyo in 60 cisho lagu soo gabagabeeyo doorashada. Waxaana la wada ogyahay in ilaa iyo imika uu hal qodob ka qabsoomay heshiiskaasi, waana qodobka xalinta cabashada la xidhiidha guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kuwaasi oo ay soo gudbiyeen xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka, islamarkaana laga saaray dhinacyadii ay cabashadu ka jirtay laguna soo bedelay kuwa nadiifa. Madaxdu waxay garwaaqsan yihiin inaanay 60 cisho ku qabsoomi karan doorashooyinka baarlamanka iyo midda madaxtooyada, waxayna mar kale qorsheynayaan in ay jiheeyaan doorashooyinka dalka, islamarkaana wax kabedel lagu sameeyo qodobo ku jira heshiiskaasi. Doorashada ayaana u muuqataa mid aan wax weyn uga bedelnaan doonin tii ka dhacday wadanka sanadii 2016-dii. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la fahansan yahay inuu cadaadis ka haysto magaalada Garbaharey uusan weli ku kalsoonayn, iyadoo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawena uu walaaca ka muujinayo tegitaanka magaalada Baladweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo bulshadu ay kasoo horjeedo. Wax ka bedelka lagu samaynayo heshiiskaasi ayay imika isku raacsan yihiin, sida wararku ay sheegayaan, inta badan madaxda maamul goboleedyada, waxaana labadaasi qodob oo markii horeba lasoo jeedshay ka hor yimid xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, hase yeeshee haatan door bidaysa. Waxaanay noqonaysaa in doorashooyinka baarlamanku ay ka dhici doonaan magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, Jowhar, Dhuusamareeb iyo Garowe. Haddii qasab laga dhigo inay lixdaasi meelood doorashada ku qabtaan, iyagana waxay xaq u leeyihiin in ay yidhaahdaan ha lasoo koobo deegaan doorashada, iyadoo waqtiga yar ee harsan la eegayo, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dadka u dhuun daloola arrimaha siyaasadda ee dalka ayaa sheegaya in arrintani laga yaabo inay mucaarado kala kulanto bulshada caalamka iyo dad iyow kale oo ku jira dhinacyada siyaasadda, kuwaasi oo aaminsanaa inaan wax laga bedelin heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho, kaasi oo laysku raacsanaa in lagu dul shaqeeyo. Marxaladani ku gadaaman doorashada sanadkani ayaa ka dhigaysa inay Soomaaliya wajahayso doorashadii ugu adkayd tan iyo dib u yagleelidii dowladnimada muddo ku siban dhowr iyo 20 sano. Waa hagaag saaxiibayaal, dowladda wadanka Turkiga ayaa sheegtay inaysan ka laaban doonin damaceeda la xidhiidha inay Soomaaliya ka hirgeliso xarun laga diro dayax gacmeedyada hawada sare. Dowladda Turkiga ayaa wadahadallo kula jirta saddex dal, iyada oo raadinaysa in laga caawiyo qorshahani ay Soomaaliya uga dhisayso xarun laga diro dayax gacmeedka, sida uu sheegay madaxa guud ee hay-adda hawada sare u qaabilsan dowladda Turkiga, Serdan Yildirim, oo ah madaxa hay-adda hawada sare u qaabilsan Turkiga, ayaa hadalkani uu sheegay wakaalada wararka Ruushka ee Sputnik, isagoo ku sugan magaalada Petersburg oo lagu qabtay shirka caalamiga ah ee sahminta hawada sare. Inkastoo uusan sheegin saddexda dal ee dowladda Turkigu ay kala hadlayso, haddana hadaladiisii ayaa waxaa laga fahmay in dowladda Raashiya ay ka mid tahay kuwa haatan Ankara ay doonayso inay ka gacan siiso hirgelinta.
Xarun weyn oo laga diri doono dayax gacmeedka, islamarkaana laga hirgelinayo wadanka Soomaaliya ee dhaca geeska qaaradda Afrika. Waxaan Ruushka kala shaqayn karnaa dhinacyo. Isagoo la hadlayay wakaalada wararka ee Ruushka ayuu sheegay in dowladda Raashiya ay kala shaqayn karaan dhinacyo badan oo ay ka mid tahay in xarun laga diro dayax gacmeedyada oo dowladda Turkigu ay leedahay ay ka wada shaqaynayaan imika labada dal. Waxa uu kaloo sheegay inay xoojinayaan suurtagalnimada ah in Raashiya ay gacan ka geysato dhismaha xaruntani, khibrad weyn ayayna u leedahay Moscow arrintani, ayuu sheegay madaxa hay-adda saadaasha hawada ee dalka Turkiga. Sargaalkani hogaaminaya hay-adda dowladda Turkiga u qaabilsan saadaasha hawada ayaa sidoo kale sheegay in dowladiisu aysan ka laaban doonin damaca ay ku raadinayso inay Soomaaliya uga hirgeliso xarun laga diro dayax gacmeedka oo ay leedahay dowladda Ankara. Waxa uu sheegay inay saaxiibadooda ka raadinayaan in laga caawiyo hirgelinta xaruntaasi, iyadoo haatan la rumaysan yahay in dowladda Raashiya ay tahay midda ugu weyn ee gacanta ka geysanaysa in Turkigu uu hormariyo sahmintiisa dhinaca hawada sare. Bishii Febraayo ayaa lagu waramay in Ankara ay ka fakarayso inay Soomaaliya ka dhisto saldhig laga diro dayax gacmeedyada oo ku kacaya lacag gaaraysa 1 bilyan oo doolarka Maraykanka, taasi oo qeyb ka ahayd barnaamijka sahminta hawada sare ee dowladda Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in Turkiga ay u qorshaysan tahay inuu tago dayaxa sare 2023-da, markaasi oo ku beegan 100 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaskii Jamhuuriyadda cusub ee Turkiga. Turkiga ayaa dhistay hay-ad u qaabilsan hawada sare bishii Desembar 2018-dii. 2020-kii waxay ku dhawaaqday inay hormarisay gantaal hawada sare loo diri doono, kaasi oo ay samaysay shirkad qaandaraas ka qaadato oo lagu magacaabo Rotorbeck. Waxay sidoo kale qorsheynaysaa inay cirbixiyeenno u dirto saldhigga hawada sare, ayna dirto satalayd u gaara si ay u aasaasto nidaamka meelaynta caalamiga ah ee loo yaqaano GPS-ka. Marka ay ku dhaqaaqdo tallaabadani, dowladda Ankara waxay indhaha caalamka ku soo jeedin doontaa xiriirka dhowe ka dhexeeya wadamada Turkiga iyo Soomaaliya, maadaama Ankara saldhigga noocaasi oo kale ay ku aaminayso wadankani dhaca geeska qaaradda Afrika ee dib usoo kabanaya. Waxaana sargaalkani uu sheegay in ku dhaqaaqida tallaabadaasi ay haatan tahay mid maraysa meel gabangaba, iyadoo la dhisayo istaraatiijiyad weyn oo dhinaca hawada sare la xidhiidha, taasi oo ay markaasi dhaqaalo iyo dadaalba ku bixinayso dowladda madaxweyne Erdogan. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad weli nagala socotaan. Ciidamada badda ee maamulka Puntland ayaa gacanta ku soo dhigay markabka lumaysi oo si sharci darraa uga jilaabanayay biyaha wadanka Soomaaliya, sida saraakiisha ciidanka badda ee Puntland ay u sheegeen warbaahinta. Ciidamada oo warbaahinta la wadaagay markabkani ayaa sheegay inay kasoo qabteen xeebta degmada Qandala, gobolka Bari ee Soomaaliya, kadib markii ay ka war heleen inuu halkaasi ka waday jiriif sharci darra ah oo ku jilaabanayay kheyraadka ku jira biyaha Soomaaliya. Saraakiishii hogaaminaysay howlgalkani lagu soo qabtay markabkaasi ayaa sheegay in wax sharciya uusan wadan markabka, islamarkaana hadda ay ku wareejiyeen taliska guud ee ciidanka badda Puntland. Markabka loo soo bandhigay warbaahinta waxa uu ahaa markab weyn oo ka mid ah kuwa sida sharci darrada uga jilaabta biyaha wadanka Soomaaliya, isagoo aan weliba wadan wax sharciya ama aqoonsi lagu garanayo halka laga leeyahay. Markabka ayaa shaqaalihii saarnaa ayaa la keenay dekada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari si loogu sameeyo baaritaano dheeraada. Sarkaalka hogaaminayay ciidanka soo qabtay markabka ayaa sheegay inay howlgal uga baxeen dekada Boosaaso, ujeedkooduna uu ahaa soo qabashada markab si sharci darraa uga kalluumaysanayay xeebta degmada Qandala saqdi dhexe ee habeennimada.
Waxaana uu sheegay inay gacanta ku dhigeen markabka iyo raggii watabay. Markabka iyo raggii watabay wax iska caabinana aanay kala kulmin, mana aysan wadan wax sharciya, si sharci darra ayayna uga kalluumaysanayeen biyaha, ayuu u sheegay Xidigle Maxamed Axmed oo ah sargaal ka hogaaminayay ciidanka gacanta kusoo dhigay markabkani sida sharci darrada uga jilaabanayay biyaha Soomaaliya. Sidoo kale sargaalkani waxa uu sheegay in ragga watay markabka la qabtay ay ahaayeen 10 nin, islamarkaana warbixinta markabka ay u gudbiyeen taliska guud ee ciidamada badda maamulka Puntland. Bishii Maarso ee sanadkani ayay ahayd markii ciidamada badda ee Puntland ay howlgal nuucani oo kale ah kusoo qabteen 10 doonyood iyo shaqaalihii watay oo si sharci darraa uga kalluumaysanayay biyaha Soomaaliya, kuwaasi oo laga lahaa waddanka Yeman. Boob caalamiya ayaa ku socda biyaha Soomaaliya oo xilligani aan lahayn ciidamo dhisan ama cid dul meermeeraysa oo ka hortagaysa kalluumaysiga iyo jilaabashada sharci darrada ah ee ka socota biyaha waddanka Soomaaliya, iyadoo kuwa iskugu yeeray la dagaalanka burcadbadeeduna ay geeskooda ka boobayaan waxyaabaha dihan ee ku jira biyaha waddanka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in maraakiibta shisheeyuhu ay si sharci darraa malaayiin doolar sanad walba uga jilaabtaan biyaha waddanka Soomaaliya, iyadoo xilligani Soomaaliya aysan awood buuxda u lahayn inay koontaroosho biyaheeda. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa sheegay in 23 dacwadood oo la xidhiidha natiijooyinkii doorashooyinkii isku sidkanaa ee 31-kii Mey ka dhacay Somaliland ay mudaysay maxkamadda sare dhagaysiga dacwadahooda, fadhigii koowaad ee lagu dhagaysanayana la gudageli doono, iyadoo ay muddo dheer kayd ahaayeen dacwadahaasi. Gudoomiyaha maxkamadda sare ahna gudoomiyaha guddiga cadaaladda ee Somaliland, garyaqaan Aadam Xaaji Cali Axmed, ayaa ka warbixiyey halka ay marayaan cabashooyinka murashaxiintu usoo gudbiyeen maxkamadda sare, waxaana uu sheegay in dacwadaha la mudeeyey 22-ka bisha lixaad 2021, islamarkaana si rasmiya ay u gudageli doonto maxkamadooda. Waxa uu kaloo sheegay in wakhtigaasi hore loo mudeeyey ay waxyar dib uga dhaceen gudagalka dacwadahaasi, hase yeeshee imika ay maxkamaddu ku howlan tahay. Ugu horeyn gudoomiyuhu waxa uu warbixin kooban ka bixiyey ansixinta natiijadii doorashada ee golayaasha deegaanka ee Somaliland oo soo dhammaatay, taasi oo labadii toddobaad ee u dambeysay ay ansixiyeen maxkamadaha gobolada ee Somaliland, maadaama iyagu ay awood u leeyihiin ansixinta iyo ka garnaqidda dacwadaha ka yimaada golayaasha deegaanka, sida uu dhigayo qodobka 153aad farqada labaad ee xeerka LR 91/2020-ka. Gudoomiyuhu waxa uu ku ammaanay guddoomiyaasha iyo garsoorayaasha maxkamadaha gobolada sida wanaagsan ee ay u guteen waajibkooda shaqo ee ay u hayeen Somaliland, waxaana uu xusay kaalinta lixaad kale ee ay ka qaateen maxkamadaha gobolada Somaliland dadejinta ansixinta natiijooyinka rasmiga ah iyo dhaarinta golayaasha deegaanka ee Somaliland, isagoo dhinaca kalena u hambaliyeeyey mudanayaashii loo doortay 20-ka degmo doorasho iyo maayarada ku-xigeenadooda guud ahaan Somaliland. Geesta kale gudoomiyuhu waxa uu sheegay in Khamiistii 17-kii bisha lixaad 2021-da ay ku ekayd wakhtiga la qabanayay cabashooyinka murashaxiinta golaha wakiilada, kuwaasi oo ay tiradoodu dhammayd 25 cabasho oo laba ka midii ay noqdeen, halka 23-kii cabasho ee kale la gudbiyey guddiga doorashooyinka qaranka oo iyaguna 21-kii bisha lixaad 2021-da kasoo jawaabay cabashadii ay murashaxiintu kaga cabanayeen. Waxaana uu sheegay in la mudeeyey wakhtiga la dhagaysanayo dacwadahaasi. Maruu gudoomiyuhu sharaxaad ka bixinaya cabashooyinka iyo sida ay kala yihiin xisbiyada qaranka iyo kuwa gobolada dalku, ayuu tilmaamay in cabashadu ay tahay mid si guud uga timid xisbiyada, Islamarkaana ay dib ka soo shaacin doonaan. Gudoomiye Aadan Xaaji Cali ayaa tilmaamay in dharaaro kooban maxkamaddu kusoo afjari doonto dacwadaha la xidhiidha natiijooyinkii horudhaca ahaa ee golayaasha wakiilada Somaliland oo ay maxkamadda sare ee dastuuriga awood u leedahay, sida uu dhigayo qodobka 152 farqadiisa koowaad ee xeerka LR 91/2020. Ugu dambeyntii, guddoomiyuhu waxa uu mahad celiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, hay-adaha dastuuriga ah ee Somaliland dhammaantood, guddiga doorashada qaranka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo asxaabta qaranka sida wanaagsan ay uga qayb qaateen qabsoomidda doorashooyinkii dhammayska tirnaa ee ka qabsoomay deegaanada Somaliland. Ugu dambayntiina, xog ay heshay warbaahintu ayaa muujinaysa in inta badan shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir aysan weli qaadan mushaarka bishii hore ee May, iyadoo tan kale ee Juun ay haatan gabagaba tahay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa 15-kii bishani bilaabay bixinta mushaaraadka, waxaana la siiyey qeybta arrimaha bulshada iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Hase yeeshee, waxaa dhiman in ka badan saddex meelood shaqaalaha gobolka oo weli sugaya mushaaraadkoodii. Qaybaha dhiman ayaa kala ah qaybta amniga iyo siyaasadda, qaybta howlaha guud, qaybta maaliyadda iyo qaybaha kale ee hoostaga xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaas, nabade.